Magacaygu waa Betri Cabdi Dhabaney oo ka mid a ardayda boardingka degmada Salaxley dhigata. Waxaan ahay arday form 4 ah, baxaya sanadka 2019 ilaa 2020. Halkan waxaan hambaliyo iyo magaranaysa bogaadin uga soo jeedinayaa horta ugu horreynba bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee degmada Salaxley, gaar ahaan guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, macallimiintaydii iyo waalidiintaydii inta badan isoo garab taagnaa, waxay soo baray, iyo macallimiintayda qaaliga aman sharaf u hayo dhammaantoodba. Halkan waxaan maanta jeclaystay inaan waxoogaa yaroo magaranaysaa barnaamijyada uga jeediyo ardayda dhigayga ah ama galaaskayga. Run ahaantii xanuunkan COVID-19 wuxuu damage weyn u geystay waxbarashadeedii iyo sanad dugsiyeedkeygii ayuu u geystay. Markaa annagoo meel fiican kaga jirna manhajkii iyo wax dhigashadeedii ayuu xanuunkani dilaacay, waa la fasaxay. Run ahaantii su-aasha ugu weyn ee ardaydii gradekaygu isweydiinaysay maalmihii la fasaxay meesha waxay ahayd: talow sanad dugsiyeedkan waxbarashada say usii socon doontaa ama ardaydu cashiradooda say u heli doonaan, maadaama cudurkani Ilaahay naga kor qaadee magaranaysaa kala carqaladeeyey? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, horta waxaa mahadle wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Somaliland oo iyadu markiiba ka jawaabtay, hab online ah ugu soo jawaabtay ardaydii fasalka sideedaad iyo fasalka form 4-ka si ay waxbarashadoodii usii wataan oonay uga lumin waqti uga lumin, deetana ay online waxooda uga daawadaan oo uga dhigtaan halkaas. Macallimiinta ka dhigta internetka casharada waa macallimiin official ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya dhammaantoodba si guud. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin macallimiin. Maxay ardaydana waxaan leeyahay, ardayda gradekayga waxaan leeyahay, gaar ahaan ardayda degmada Salaxley ila joogta ee form 4-ka, waxaan leeyahay walaalayaal, waqtiga ka faa'iidaysta. Maadooyinka way socdaan, xiisadu way socdaan, weliba si qurux badan bay u socdaan, ka faa'iidaysta. Inkastoo dee internetka Hargeyso kale aanaan anagu haysanin, ya dee ardaydiina aan arday walba TV helahayn, dee ma garanaysaa, haddana waxaa laga yaabaa dee ardaydiinan qaar ka wada faa'iidaysan, lakiin waxaan leeyahay badidiinu ka faa'iidaysta walaalayaal ayaan leeyahay ardayda walaaladaya. Aniguna insha Allahu tacaala si fiican baan uga faa'iidaystaa. Run ahaantii ardayda si fiican ula socota degmada Salaxley baan ka mid ahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan darajo fiican kasoo hooyo imtixaanaadka qaranka dalka goor ay noqotaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ilahay.